Gooni haddii kalena mayga wax naga siiya walaal.
Geela qaado waa kusiinaya, waa kan. Kan maad arkaysaa? Caagad baa dhabarka laga saaray. Muuse Biixi baa ninkan u yeedhay Isagoo jooga Berbera.
Waa run. Inaadan waa run.
Fiiri, isagoo Berbera jooga Muuse Biixi u yeedhay. Bal hadalkaa dhegeyso, waan kuu dhiibaya, adaan kuu dhiibaya, adaan kuu dhiibaya, Guuleedo Geelow, adaan kuu dhiibaya. Isagoo Berbere la joogo, iyadoo Berbere la joogo oo stageka la joogo, ayuu Muuse Biixi wuxuu yidhi: "Waxaana nii wadaa," buu yidhi, "hee, nin la yidhaahda Saajin soo kac," baa lagu yidhi. Sida ciyaalkii baa la soo kiciyey, waa lase soo garab joojiyey, sida sanamkaa lase soo garab istaajiyey. Muuse wuxuu yidhi: "Ninkani Dubay buu ka shaqaysan jiray oo lo'da iyo xitaa saa loo bahdilaya daawo." Wuxuu yidhi: "Lo'da iyo beeruu ka shaqaysan jiray," buu yidhi. Shakaal baan la hadlaya, adeerkaa dhegeysa, adeer saa loo kala shakaal ee adeerkaa saa loo bahdilay, Muuse Biixi siduu bahdilay daawo.
War Ninkani baankar buu ahaa buu yidhi. Siyaasadda
Dee dhegeyso, shakaal, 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 dee haa, inaad shakaal, inaad dhegeysa, inaad shakaal dhegeysa.
waa la wada dhegeystay. Wuuba ammaanayay, maxaad ku faahiyo?
Wallahi waan daari karaa, Wallahi waan daari karaa, wabillahi waan daari karaa. Muxuu mikrofoonka ugu dhiibi waayey?
Wallaahi billahi inaan waxaa ku hadal.
Maxaa mikrofoonka loogu dhiibi waayey? Markaas waxaa la yidhi ninkani lo iyo beer ma markii uu Muuse Biixi uu Berbera joogay?
Mikrofoonka uu ka hadlaynaa. War walaal Heedha, inaga daa nimankanoo wada, inaader iska daa, ninkani waa laandheer.
Waxaa la yidhi, aan kuu dhammeeyo, waxaa la yidhi, eeg, dhegeyso, dhegeyso, waxaa la yidhi ninkan, waxaa la yidhi beer iyo lo' buu dhaqanayay baa la yidhi. Waanu tegnaa la yidhi Dubay, waan soo barinay, noo kaari baa la yidhi. Iminku siyaasadda baranayaa buuri Muuse yidhi, wuu quusayaa buuri. Muuse Biixi buu madaxweyne ku-xigeen u noqonayaa. Ka waran? Min ceeb ahayn nin makaahil inuu Muuse Biixi madaxweyne inaad muud yiri gal, muud yiri gal, muud yiri gal.
War wax ma kuu sheegaa?
Shakaal, muud yiri gal. Adiguna su'aal baan ku weydiinayaa.
Iminka Ilaah baan kugu dhaariyey, ma dadkaad ka dhaadhicinaysaa Saajin baa la fortaabtaa?
Hal su'aal hal su'aal baan ku weydiinayaa, hal su'aal baan ku yiri weydiinayaa shakaal.
War ninkani waa laandheere aan kursiga aqoon oo dadka candhufeeya.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa.
War dee Aqoonyaan, haddaad aqoonyaan isku sheegaysaan, qof markuu hadlaya dhegeysta. Anuu sabaroonka
Hal hal su'aal baan shakaal weydiinayaa bes.
War heedha adigu inaadeer War heedha, ninkan sii niyow, ninkan sii.
Hal su'aal baan shakaal weydiinayaa.
Dadka sabaroonka markay is dhegeysanayaan, markuu qof hadlayo waa macallin, waa in la dhegeysto.
Shakaal baan hal su'aal weydiinayaa. Hal hal su'aal, hal su'aalun baan shakaal weydiinayaa iyo inamada qolka jooga Gadabuursiga, hal su'aaluun iiga jawaaba.
Hadda heedha, waxyaabo kaa iibsami karaa jira.
Anigu hal
Waar
Saajin baa noocaa laga
su'aal baan weydiinayaa.
Alla doodina qof baa hadlaya maa dhegeysatid.
yeelay, cid kaa qaadanaysaa ma jirto.
Aye, aye, aye. Hal su'aal baan Hal su'aal baan idin weydiinayaa Gadabuursi yaa maskiin yaa xafajo, Gadabuursiga xafajada ee masaakiinta ah ee TikToka jooga iyo qurbaha jooga iyo dalka joogaan su'aal weydiinaya.
Walaad fahantaa faahiye.
Gadabuursiga dibadda jooga iyo Gadabuursiga qolqol joogaan su'aal weydiinayaa maanta. Anuu faahiyaa qalas faahiye. Maxaad dareemaysaan marka uu nin Maxamed Casaa oo Landheeri Muuse Biixi madaxweyne ku-xigeen u noqday, haddana nin Makaahiilo Jibriil Yoonisi uu Muuse Biixi madaxweyne ku-xigeen u noqday? You guys niyo maxaad tihiin? Naagaatiin miyaa? Bal ka waran sidin idiin baadilay. Muuse Biixi buu Saylici u noqday madaxweyne ku-xigeen oo nin Maxamed Casoo Baabar celiya, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Haddana nin Jibriil Yoonisa oo Makaahiila madaxweyne ku-xigeen Muuse Biixi u noqonaya. Waxaani ma naagaa? Rag ma tiidin miyaa? Su-aasha iga jawaaba. Give the answer aan iga qaadaya. Ka jawaaba su-aasha.
Wareedhe, wareedhe, geela waan ka jawaabay, bal sug hadda. Inaadeer bal sug. War bal aamu, war bal inaadeer aamu dee horta.
Khatar baa nala dhahayo, saajin waa khatara. Bal uga jawaab su-aasha.
Waar inaadan anaa kaaga jawaabaya.
Wareedhe, aan ka jawaabay, wareedhe, geelo bal ka jawaabay.
Faahiyo, Faahiyo, anaa kaaga jawaabaya inaadeer.
Ka jawaab. Ka jawaab,
War maan ka jawaabaa?
Waxaan waa cashar ayna bareen Jibriil.
Ka jawaab shakaal, ninka geelaan u dhiibaya.
Inaadeer aan ka jawaabo. Hay, ninkan yar qaba.
Aye.
Waxa weeye faahiyo, mid dhegeyso. Eeg, basharku wuxuu kaa qaadan kariya wax kalaa kala jira.
Anu su-aashayda iga jawaab haddaad ka jawaabi karin, no comment.
Maqal, waa kaaga jawaabaya.
Horta
Dee saa
No comment
ma hadlaya.
uga jawaabaya, maqal. Ninkan waxaa la yidhaha Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Horta inaad aniga hadlaya.
Haye.
Waa nin Gadabuursiya oo Makaahiila oo Yoonis Muuse ah oo Muuse ah oo Yoonis oo Jibriil Yoonis oo Yoonis Cismaano reer Xamada.
Landheera. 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 Landheera, landheera.
Laandheere, laandheere sankaa biyaha ku caba wey.
Sababtu nin laangaabo Muuse
Oo joog iyo johorad leh. Ninkani waa ninka keliya ee wallaahi bilaahi tallaahi inuu furursada diiday.
Joog buu leeyahay. Ani waxa iga galay baan war waxan waa miskiin.
Adeerow maqal, Adeerow maqal.
War ninkani wasiirka arrimaha gudaha ma hadde, waa wasiirka.
War wax maqal.
Dee su-aashayda ka jawaab shakaal.
War may maqlaysaa?
Sabab shakaal, su-aasha ka jawaab.
War ma i maqashaa?
Kuma maqla dee.
War ma i maqlay?
Kuma maqlaya wallaahi bilaah.
Dee dhegeysa faahi, laba qodob.
Wallahi aanan ku maqlayn. Waa shakaal, qaar kaa waaweyn baa sharaftooda diiday, brother dee.
Laba qodob. Mid waan kuu qirayaa. Mid waan kuu qirayaa.
Su-aasheeda ama si dhiible uga jawaab ama ka dhac inaad
Mid waan kuu qirayaa.
Waxaan kuu qirayaa qadiyadda uu ka shaqeeya inaana taageersanayn.
Waraa reerkii ilmo Makadoor, waraa shakaa reerkii ilmo Makadoor oo Maxamed Casiya Makaahiile, nin Maxamed Casaan madaxweyne ku-xigeen usoo noqday Muuse Biixi.
Deena maqal. Waar Maxamed Xasan waa laandheere maqan. Inaad maqan.
Muuse Biixi madaxweyne ku-xigeen u noqday, nin Makaahila haddana u noqonaya. What the fucking qabiil maatiin are you guys qabiil?
Maya, very simple.
Waar balii kaadi horta.
Daahir Rayaalaba Axmed Yuusuf Yaasiin baa madaxweyne
Qabiil maa tihin.
War Daahir Riyaalaba Isaaq baa u ahaa ku-xigeenay.
ku-xigeen u ahaa. Maxaa jira?
Idhegayso.
Waa siyaasad, saaxiib.
Siyaasada.
Ha, absolutely.
Oo waxaan ini weydiiyey, waxaan ini weydiiyey, waxaan ini weydiiyey, bal fiiriye bal alla nagu dhaarshay, eega sida nilii baabiiye, aabihii niliigu wasay ee naaga iniliiga dhigay ee siiliyo niligu yeelay.
Hadda weydiisay. Sideena loogu wasay aryaahe? War Faahiyo, mid baan kuu sheegayaa.
Bal dhegeysta, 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 dhegeysta.
Inaan midaan kuu sheego. Inaan midaan kuu sheego.
Dhegeysta. Gadabuursiga see loo baabiiyaan ka sheekaynaya caawa, saaxiibayaal.
Wariye alla yaqaano, bal sida boosdiinaada.
May wallaahi bilaa wallaahi gadabuursiga see loo baabiyaan ka sheekaynaya, saaxiibayaal. Hoos baad iga dhegeysanaysaan, birtaan iniga aslayaa, garbish agteyda ka tihiin, saaxiibayaal. Birtaan iniga aslayaa, hoostaad iga dhegeysanaysaan siday nilii bahdilay, nilii baabiiyey, aakhirey niliiga xidhay, dumar niliiga dhigay, tayadiina loo baabiiyey, dadnimadiina loo baabiyey baan ka sheekaynaya, ummadda uga sheekaynaya. Guys, dhegeysta saaxiibayaal, gadabuursi see loo baabiyey, xisbiga Kulmiya wuxuu sameeyaan iniga sheekeynaya, deeply baan iniin sheegayaa. Eega, eeg, waa inaad dhegeysataan. Fiiri, nin Makaahiila, Maxamed Casaan kasoo bilaabayaa, nin Maxamed Casa oo Bahabar Celiya madaxweyne ku-xigeen Siiraanye u noqday, haddana nin oo Habar Jeclaa ayuu u noqday. Eeg, oo Habar Jeclo u noqday, haddana nin kale oo Habar Awalu madaxweyne ku-xigeen u noqday. Labadii teeram way ka dhammaadeen. Gada faka yar baa lagu yiri, ayo aygu dhalay, gada faka yar bax baa lagu yiri, ayo aygu dhalay. Ay kale oo Makaahiila oo Jibriil Yoonisa lasoo qabto, saajin la idhahda, kaalay baa lagu yiri, lo iyo lo-du dhashay, dameer iyo dameerka kale jirin afka uraya, kaalay baa lagu yiri. Haya huna way kan yidhi, maxaa waxaa lagu dhahay? Wasiir baad noqonaysaa dhowr jeer sano, madaxweyne ku-xigeenna Muusaad u noqonaysaa. Haye huna waanu noqoni buuri, haye huna waanu noqoni huna, haye huna madaxweyne ku-xigeen miya? Waanu kalahay huna madaxweyne ku-xigeen baa looga dhigay. Seed u faani kartaa? Seed u faani kartaa? Maadaa laandheere sheegan karaa? Are you stupid? Ma noqon kartid laandheere, ma noqon kartid laangaab, laangaab dhalay oo ina gumeedo, awowgii la gumaysan jiray, aabihii la gumaysan jiray, oo miskiina oo indhahu ushlaa tahay. Hal nin baa isku dayey inuu urur samaysto, Axmed Ismaaciil Samatar, miskiin ilaac buu samaystay. Isagana waxaa lagu yiri ma tartami kartid baa lagu yiri, madaxweyne ma tartami kartid baa lagu yiri. Hadda iminka saddex nin oo isaaqad kala dooranaysaan 2024-ka, huush fooqal huush, xafajo fooqal xafasho. Waxaan ma waxaanaa reera, waxaan masaakiinta dhashay. Xaa TikToka ka soo doonteen bisaday oo bisaduhu dhalay. Saddex ninoo isaaqad kala dooranaysaan, Ciro, Faysal Cali Waraabe iyo ninka la yidhahda kala dooranaysaan. Masaakiin TikTok baad iska soo galaysaan. Maxaad sheegi kartaa oo Shakaalo maxaad ka soo qabsani? Jibriil isma qabiil baa. Shakaalo maxaa ku waalay inaadeer? Waxaana difaaci karayn inaad ku daalin. Waxaan weyna gumeed. Maxaad imika wadanku soo qabta? Maxaad ii sheegay inaadeer? Ma difaaci kartid inaadeer dee waxaan qabiil maaha dee.
Inaadeer waxaan ku yidhi Faahiye, idhegeyso. Horta bal dhegeyso.
Qabiil maaha. Kursigii uu Saylici ka kacuu korayaa, nacaska kala jirin.
Horta caawa waxa i
Waraa kursigii uu Saylici ka kacay buu korayaa miskiinkan dee.
Horta bal.
Ma qabiil baa waxani? Maxaad ka difaaci Qabiil maaha.
Wareer anu kan ma difaacaye. Ma difaacaye, uma socda, dhegeyso.
Dee
Caawa inaad anagu magacaan kaa difaacanaynaa. Reerkii Gadabuursi waad baabiisay Faahiyow.
Magacu waa maxay? Dee qabiilba maaha Gadabuursigu brother dee.
Waar qabiil Qabiil asala weeye oo Ilaahay noo dooray oo nasaba weeye
Maxaad maamul u samaysan weydeen? Maxaad maamul u samaysan weydeen? Maxaad maamul u samaysan weydeen?
Waar maamul inaan samaysana ma qasab baa?
Of course ha.
Maaha qasab.
Dadnimadiinaa ku jirta.
War qasab ma aha.
Okay, maamulku wuxuu inii ilaalinayaa maalkiina, maalkiina badbaadaya, dhulkiinaa badbaadaya, sharaftiinaa badbaadaysa, nasabiyadiinaa badbaadaya, hablihiinaa gobonimo yeelanaya.
Walaal dhegeyso. Dhegeyso.
Iminka inanka dhalinyarta ee Gadabuursimo kaftami kara because waa la haysta, la haysta dhalay. Hadda haddaan inan yaroo Habar Jeclaa idiin soo qabto adoon Deme maxaad iminka maxaad difaacaysaan?
Horta hadaloo isoo yardhi Faahiyo, iska hadalo.
Maxaad difaacaysaan? Maxaad rabtaan inaad difaacdaan?
Anaa kuu sheegaya, si 5 daqiiqo.
Ii sheeg. Hadal haye, 5 daqiiqo qaada haye. Dhegeysta, shan daqiiqa siinaya.
Inaad ha u kaadi Faahiyo.
38 buu ka bilaabay.
Ummaddan
Dadka qolka joogo i dhegeyso, aan dadka u sheego. Dadka qolkaan markhaati gashanaya, Soomaalida qolka joogtaay, 250 qof baad ku saaran tihiin. Saacad baan ninkaa waxaan siinayaa ninkaa 5 daqiiqo, muud baan kaga jiri, ka soo gali maayo, shib baan u dhahayaa.
Bal haddaad fahantaan ninkaasi wuxuu ka hadlayo, bal ila eega. Ninkaa kalena waan siini.
Wareedhe, waxba saa ha ii dardaar welinini, wuxuu waa hadale ka bax.
Bal haddaad ila fahantaan waad eegi. Waan dardaaran warinaya, waan dardaaran warinaya, dadkan markhaati gashanaya qaado shantaada daqiiqo.
Wareedhe niyo u banay meesha.
Haye, ku soco, haye.
War faahiyo i dhegaysayn adeer. Annaga Gadabuursi baana la yidhaah. Saddex qodob baan kaala hadlayaa. Mid afraad made. Kow, inamada gudaha jooga ee sistamkaa la shaqeeya qaldan qodob baan ka odhan doonaa. Nasabnimada Gadabuursiga iyo iyilka ay yihiin iyo kaalinta ay Soomaalida kaga jiraanna mid baan ka odhan doonaa. Qodobka saddexaadi, qadiyatul Awdal State, qadiyatul Falastiinna mid baan ka odhan doonaa. Wanaad fahantaa in adeer. Hadalku haddaanu qodobaysnayn wuu kaa baahaa, macnana ma sameeyo. Awalan waxaan ku furayaa barakada Rabbi, Ilaaha iga dhaliyey Gadabuursi ee geeshaa Gadabuursi ee laandheerayaasha ah ee Soomaalida ugu taariikhda dheer ee adigu 2024-ka iyo marya lala ordaad ka sheekaynaysahay, taariikhdii Adal Empire lahaa ee farta gaara lahaa ee adduunyada ka laandheeray jiray, ganacsiga ilaa iyo Harar isku xidhan jiray, ee Soomaalida oo jahala in adeeroo boqortooyo lahayd ayaan ka soo jeedaa. Dadkii Adal baan ahay. Maanaad iga sheekanaysaa masaakiinta qaaqaawan ee 24-ka deegaanadooda maanta aan MCH ka lahayn, dhulku dhulkii lagu dagaalamaya saxarihii muuna ahayn, ee aan barada lahayn, ee beydka lahayn, ee wadcawaanta, ee xataa dadka.